Arrinta yartaa koonfurta ka taagan ee laysku hayo ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo iyo u dhaxaysa dee wixii kala raacay Farmaajo ka fircama waa Ikraan Tahliil. Kolka hore waxaan doonayaa inaan u dhigo si yar waadaxa iyo ujeeddada ay u dhimatay iyo silsiladu si ay isu suran tahay shabakadu iyo fallaadha inantaasi ay ku ahayd rag fara badan. Marka hore inantu waxay ahayd xogayihii duqa Banaadire Yariiso, Allahi raxma. Qaabkay wax u dhaceen iyo dilkana goobjoog baa ka ahayd. Inantuna inaan cilmi la ahayd oo deetana waxa weeyaan sirdoon kala shaqaynaysa oo madaxeedu uu furan yahay. Ififaalaha sirdoonka Somalilandna, Soomaaliyana ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin u shaqaynayaan dee inaan la socotay ahayd oo fartooda garanaysa qaabka wax loo dilay. Inan waxay ahayd iyadoo London joogta, haddii deetana si gaarihi ay jirtay waa galaal iyadoo ka fogsata qaabka loo dilay, farta loo dilay halkaa ka garanaysay sida deetana saaxiibadeed iyo deetana dee ila waa telefoon tiimkeedu ahay siday wax u dileen iyo siday wax u dhaceen halkaas kala soconsay iyadoon goobjoog ahayn farta qaabka loo dilay halkaa ka hayso kala socotay hayse wax loo dilay inay sidii ay garanaysay la ogeyd ay tahay. Markaa nimankan in fara badan ba inantaasi ka joogtay. Xilla haddii loo magacaabayo 4ta sanood intaan soo dhamaysan u magacaabi lahay. Xil loogu yeedhay ma jiro, waayo iyagiiba ka dhamaatayba oo qiilanaa taagnaa ka dhamaatayba. Dil bay ahayd waxa loogu yeedhay, dil ayay kolka horeba ahayd waxa loogu yeedhay, aan baadidoon u baahnayn. Ujeeddaduna Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waa wada hadleen, dhibaatooyinka iyo hadimada ay soo geysteenna way la ogey. Macna dadka inta buurburan iyo dhibaatada iyo hadimada inta buurburan ay geysteen unbaa la garanaya, waa Yariisa iyo inta buurburan, laakiin inta aan la guranayn iyo qaabka loo xadhig maligiyo inta la dilay ee iyadu ay ogeyd baa ka badan inta la ogyahay iyo qaabka wax u dilayeen iyo silsilada iyo shabakadu say sursurantay. Waa in alyaala inta dalka haysata ka shaqa meel walba waxba baarlamaankana qayb bay kuleeyihin, bileyska qaab qayb bay kuleeyihin, taliyayaasha qayb ayay kuleeyihin, waxa weeyaan sirdoonka qayb bay kuleeyihin, waxa weeyaan CID da qayb bay kuleeyihin, airportka deetana waa lagu leeyihin, meel walba qayb bay kuleeyihin. Marka waxa weeyaan waa silsilad isa suran oo wada dhiigyacada ayaa dalka haysato ku habsatay. Marka Al-Shabaab bilmatal oo kale dee sumad iyo magac bay leedahay, waa la yaqaanaa ururka Al-Shabaab, laakiin ku ka sokeeyo oon magacba lahayn oo dalkii haysto isagoo gacanta ku haya ayaa ka samaysanoo meeshii deetana ku habsatay oo haystaa jira oo bilaa magaca. Al-Shabaab magac bay leedahay, waa la garanaya, duhur cadna way dagaalantaa, meesha degantay waa baadidoona ma baahna, laakiin qayb qarsoon baa jirta oo dalka gudihiisa ka dilaacday oo wada dhiigacada iskuna xidhan wada fulisana, intabana iyadaa la socotay, intaaba iyadaa la socotay, qaybta baarlamaanka ku jirta, qaybta biliiska ku jirta, taliyayaasha inta ka la shaqaysa. Farmaajo qaabka ugu lugay, Farmaajo dee waa madaxweyne dalka. Markaa CID da ama deetana dee sirdoonku ma dili kara dee madaxweynuhu cid aan ogeyn dee ma dili, dil aan ogeyn ma geysan karo. Marka loo yeedhay waa la socday, ujeeddada loogu yeedhay waa la socday. Farmaajo waa ninka Fahad Yaasiin la hadlay, dhibaatada iyo hadimada iyo dilka ay soo geysteen oo wadoogi waa la isweydiiyo. Haddaan Farmaajo ahay, Fahadow, aniga waa layga soo taagay, adu maxaad haysaa bay noqotay, anna kula mid baan ahay. Waxaa loo diyaar garoobay dalkan inta la meermeeri kare doorashadiisa kolba la kala kicin karana in la kala kiciyo. Waxaa deetana la dareemay maanta inay ka dhowdahay oo doorashadaasi haddii la qabto maanta inaana cidina doonin xilalka ay ku waayaan. Waxay noqotay nimayo haddaba xilalka aynu ku weynay nolosheennii maxaa lidi ku ah, fallaadha aynagu taagana maxay tahay, yaa lidi ku ah? Ilaa walba xilka waa la kala heli jiro, ninka laga hela wuu tegi jiray oo lacag baynu haysanaa, nin waliba qaarna Gadar bay tegi, qaarna Maraykanka bay ku noqon, waynu kala tegiye. Laakiin Maraykankii ma ku noolaan karaa ififaala iyo maanta biyo fara badan aynu geysanay baa jira bulshada iyo deetana ama siyaasad ama ha ahaata magarasa musharaxiin la dareensan yahay betrol inagu eedaynayo. Laakiin bulshadan ina eedaynaysa ama musharaxiin ha ahaata ama siyaasiyiin ha ahaata ama qaabkay doontaba ha ahaatee, iyagu daliil iyo caddaan ma hayaana, waa tuhun. Inagoo waxay sheegayaan geysanay ma soo saari karaan. Laakiin Ikraan Tahliil waxay ahayd fallaadh ku wada taagan gebigoodaba oo lidi ku ah lana sugaysay. Waa inan yar ba ahayd oo waa maydhaamay imika, waa la maydhaamay, waktiguna saasuu kaga ahaa kaga dhamaa, waa la maydhaamay. Marka xilka ka dareeraan dalka inay isku soo shubaysa ma isu sawirtay nimankan isku soo shubaysa inantaas miiskana ay saaraysa waxay geysteen iyo cidda khusayso oo iyadu maxkamad ay ku noqonayso oo nin waliba xalku tegay laga soo laalaadin doono.
Marka waxaa la yidhi, waryaadha, inta inantaasi nooshahay nolol inooma taalo. Ninoona meel ku nool tabta nin walaba halkaa tagto waa lagaa soo laalaadin doonaa. Inantaasina dalka way soo geli. Marka maamulka inagaga gabanaysaa iyo dalka gacanta aynu ku haysana saynu shaqeyna warta waxaynu geysanayba iyadaa haysa. Kolkaynu maanta xilalkaa weynana wayse soo shubay, markayse soo shubtana miis ka saarin waxaynu geysanay, iyadaana maxkamad iyo inagu ah markhaati, mana difaaci karo. Markaa waxay noqotay fallaadhaas eban doontaa noloshoodan dambe iyagoo u gogol xaadhaya fallaadhaas aynu isaga jarraa. Inta hore dhanba way la socdeen, laakiin inaan ku dhacayn bay garanayeen oo meelay ka dacwotay, meelay ka dacwisay, meelay ka dacwotay inaan midna jirin bay arkeen. Meesha isa suranto qola baanti meeshu dhiigii cabya ay haysato oonay maanta waxba ka sheeg sheegin dacweyna kale way la socdeen. Laakiin intaasoo dhan calooshay ku hayeen waa inoo soo dhammaanaysaa. Haddaba aan iska reebna fallaadhaa, iska jarro, inanta haynu iska dilo. Waxaan kalena muran iyo waxa diyaar loola iyo difaac ama maxkamad hala galaan ama iska daayaan. Waxa la yaalo wixii ay geysteen oo Yariisow ka soo warrama, iyagii baa la weydiin doonaa, ila lama haya daliil. Iyagaa la weydiinayo. Yariisow kamay soo sheekaynin, deetana se udhac dilka u dhacay Yariisow ka soo warrama. Dee wuxuu u dhacay siduu u dhici jiray, Al-Shabaab baa dishay baa lagu yidhi, waa qarax buu ku dhintay. Iyagiiba dhibaatada ka dambeeye geystay ayaa la weydiinaya. Ikraan Tahliil baa imika laleeyahay sida inantii u dhimatay kasoo sheekaya, kuwii dilay baa la weydiinaya, waddo kaloo lamara lalaayay. Markaa Ikraan Tahliil hadday nooshahay, dhibaatadii iyo culayskii nimankaa iyo fallaadhii ku taagnad iyo wixii gaari lahaa, hadday ceeb tahay iyo hadday xadhig tahay, hadday dil tahayba, ma gaadhaya maanta. Waana iska gooyeen fallaadhaa, way ku guulaysteen. Wixii kalena muran bay diyaaru leeyihiin, muran bay diyaaru leeyihiin wixii kaloo dhan. Inantaasina kabidhigaasay ku dhimatay. Farmaajo waa ka qayb, waa la isweydiiyey, waxaynu geysanay way og tahay. Dil aanu Farmaajo ogeyna lama geysan karo, ila madaxweynu dalku leeyahay. Dee nabad sugidda iyo dadna maanta sirdoonku ma dili karo dil Farmaajo aanu ogeyn. Taana daliil waxa u ah 2 bilood iyo saa'id inantii la isweydiinaya habeenkii u dambeysay wuxuu yidhi aanu isweydiino nimka weydiiyeysa wax u dhacaan iyo xalkay martay. Taa waxaa daliilo ah maanta waa ka Farmaajo la soo taagan, diyadii baan bixinaya, Fahad Yaasiin ha laga daaya maxkamadoo. Fahad Yaasiin wuxuu lagu helaa isagana uu soo geliyaa dhibaatada iyo hadimada iyo dilka waa la wada geystay, waana inanta fallaadhaa la iska wada jareen idiin sheegayo. Noloshoodan dambeana u gogol xadhan waxa wixii kaloo dhanna diyaar bay u yihin. Mag baan diyaar ulahay, waa tan idiin sheegay, wax afar jibaar baan bixinayaa baa odhan. Waa kaa maanta bilaayin dollar qaatale oo kiiskaana hala xidho, ha laga daayo. Bal haddaba markaa Farmaajo waxaa la weydiin karaa cidda uu ka bixinayo dee dilkii inantaa ciddii dishay ee dilkan yuu ka bixinaya, diyadii yuu ka bixinaya, magta yuu ka bixinaya? Ma Fahad Yaasiin buu ka bixinaya dilay? Ma Al-Shabaabtay ku eedeeyeen Al-Shabaab buu ka bixinaya oo dishay buu leeyo? Al-Shabaab buu ka bixinaya? Yuu ka bixinaya Farmaajo magta Ikraan Tahliil? Yuu ka bixinaya diyaarka uu leeyahay? Soo marag madoon maaha. Haddana waxa weeyaan maanta waxa weeyaan inantiina waa markhaati madoon, waa marag madoon. Ilaahay waxbuu ka biriq siiyey, wuxuu ka biriq siiyey oo weli aan laysla dhaadhicin macna qaabkii loo dabagelayey, lambaradii soo garaacay u dambeeyey, halka laga soo garaacay iyo saacaddii, deetana waa laisla heliyey. Taa weli laislama gaadhin, laakiin waxaa daliil ah oon lagaba tallaabsan karin iyaguna aanay deetana imika bilma taloo kale nisaa ka soo jawaabtay. Waxay soo tiri sidii laga eegaya, deetana inantaa kasoo sheekeeya loo yidhi Al-Shabaab baa dishay. Lagama doonayn Al-Shabaab baa dishay annagaa dilay, midna lagama sugay, midna lagama rabo, taa lagama rabo. Gaadhigoodii u dambeeyey iyo darawalkiiba waa kana gaadhigoodan qaaday uun ha ka soo jawaabaan baa la doonaya xalka uu geeyey. Ilaa inaad daba dhigaan bahdi Al-Shabaab baa dishay oo waa macne gaadhiga iyagiibaa u geeyey kolkuu dambese qaaday ayaa Al-Shabaab baa disho, gaadhiga iyagiibaa u geeyo loogu geeyey, waa sax, waa macne taasi. Laakiin Al-Shabaab baa dishay uun maaha, waxba laga doonaya la weydiinaya gaadhigan imika u dambeeyey inanta meesha ka qaaday, darawalkiina waa ka taagane, kurkaaga oo darawalka ha loo qabto. Isagu cidduu u geeyey unba xalku geeyey ayuunba hadday nooshahayna inantii ku nooshahay, hadday dhimatayna ay ku dhimatay, cidda usoo dirato inantii u geeyey un dee ninkani ha ka sheekeeyo. Maxaa Fahad Yaasiin la weydiiyey? Isaga tiisu waa caddaan, laakiin gaadhigu usoo dirtay, darawalku usoo dirtay baa xalka laga leeyahay nisa ay tahay. Markaa darawalkii waa kan jooga, gaadhigiina waa kan, gorgortan ma laha. Dee gaadhigan un inantii xalku geeyaha ka warramo, halkaasba hadday nooshahayna ku nooshahay, haddii dishayna lagu dilay iyo ciddii usoo diratay un ha sheegay isagu. Ha ninkan ha loo qabto meesha ka qaaday inanta. Laakiin inantu kibidhiga ah ayaa ku dhimatay iyo iyaga oo fallaadhaa maanta iska gooyo ku guulaystay. Wax alyaala waxay kaloo dhan waxay uleeyihiin diyaar muran sidii deetana dhibaatadii iyo hadimadii iyo foolxumadii gaari lahayd iyo daliilkii maanta hadday nooshay gaari lahaydna ma gaarayo. Saddex meelood marka laga dhiga arrimihii deetana Ikraan Tahliil ay ka geysan lahayd, hadday laba way iska laba way rideen, laba way masaxeen. Meele hadday soo gadha meeshaana waa la gorgortamaya. Farmaajana farta reer Muqdisho wuu hayaa, wuu hayaayo, wuxuu ku hayaa Waan idiin sheegay, halkaana nabadgelya laga muujin baa, nabadgelya dara halkaa laga muujinaya oo qoryaha sidoodii loo koongaray reer Muqdisho la maqashiin doona oo ammaanka la furayo qaracda haya. Dhanna Haram Cad baa laga tusaya, mar dhanna Gorgor baa laga tusaya, isgoysyadiina laba beebee baa loo soo taagaya. Iyaga intaasaa reer Muqdisho ku filan. Xaggana mag baa lagaga dhawaaqay. Wataa durba soo baxaysa dalkaa la badbaadiyo. In la odhanay maxaad uga dagaalamaysaa Farmaajo? Dalkaa la badbaadiye maaha, yaa duminaya? Ila ra'iisul wasaaruhu muu doonan deetana Farmaajo ma weydiin. Waa inantaasi deetana Fahad Yaasiin xilkaa laga qaado. Mana xasaanada la saaraya, maxkamad la saaraya, xilkaa laga qaado keliya, deetana maxkamadda hayse hortaago. Intaasoo keliya ahayd. Farmaajo dhibaatadii hadimada keenay oo ninkii deetana ujeedo lagala haddana xil kaloo magacaabay, miyaana godci lahayn oo wax muuqda ahayn? Marka se aleediin dalkii baa burburiya, hala badbaadiyo leeyahay. Farmaajo arrinta uu bartay reer Muqdisho uu ka bartay ma dhammaanaysaa? Maantadaa lafteeda 1000 arrimood buu isku dayay, uu kharbuday. Kunka arrimood ba tiisiba noqoto, qoryudii koongaroydi maqashiiyey inuu meeshana burburaysa haddaan tiisa la yeelin. Waa yeesheen Ikraan Tahliil maanta kaa halkaa marsa haddii caawa saa lagu masaxo oo weli magna laga qaabina, saa lagaga dhaafo, Fahad Yaasiina loo daayo, saa dambe haddana kharbudaadoodii way taagan tahay. Marka la isdhaqaajina waxa lagu jirayaa un deetana ilaashada qoryi baa laydin koongaray. Muqdishaa dumaysa, Muqdishaa dumaysa haddaan taayada la yeelin. Haddaan Farmaajaan ahay tayda la yeelin, wuxuu la bartayba ninkii inuu deetana tooro tooro u maqashiiye reer Muqdisho oo ay yidhahaan ma dusha iyadaa lagu yaan lagu dagaalamin, in Banaadir yaan la dumin, oo unbaa deetana taladii saasay noqotay taladoodii. Iyo markay saas ay noqotana ta Farmaajo deetana la yeelo. Waa arrin uu bartay arrintan, waana raggii madaxdaa, raggaasoo lama eedaynayo, ceebna lama saarayo, ceebta way leeyihin, lamana masixi karo. Ciddii deetana intaasi ku difaacdana waa munaafiqiin weeyaan, waa wax muuqanayo. Farmaajo lama difaaci karo haddii aanay dhibaato iyo hadimaan munaafaqadaan ahayn, cidima ceebaynayse. Nin baa dil loo qabsado loo haystaaye. Dee Fahad Yaasiin hadduu saaxiibka isku wanaagsanay, dil baa loo haystaa, xilkana waa laga qaaday, waana ogolahay buu yidhi in xilka laga qaaday, laakiin maxkamadda yaan la geynin. Maana wax cad ahayn haddaanu la ogeyn dilkoo wax ay wada geysteen aanu ahayn, maxkamadda laga daaya maaha. Fahad Yaasiin oo maxkamadda iskey haddii lagugu waayo deetana halkaasoo tana waxa weeyaan waa laga raaligelin. Hadda waa lagugu helay. Dee Farmaajo hadday daacadnimo jirto, ilaa waa madaxii dalka, dana lama ceebaynaye, dhan ha ka noqdo. Dee Farmaajo dhan ha ka noqdo, yaa la ceebaynaya? Wax jire maxaa ku gudbay? Inan baa loo haystaa, waa lagu farsamo xumeeyey, sarkaalad ba ahayd, waxay ahayd Fahad Yaasiin shaqaali, waxay ahayd tan gacmihiisiba ka labadiisa garbadi garba garabkiisa ka mid ahaa, labadiisa garab bay ka mid ahayd. Waxaa la yidhi meel kale loogama soo duulin, deetana kooxdoodii oo deetana Fahad Yaasiin ayaa dishay baa la yidhi. Dee Farmaajo haddaan loogeyn inuu argagaxo yaabay ahayd. Xilkii waa laga qaaday, inuu god cillo dego, xaggana ka qaaday, isaguna wax kale u magacaabo oo god cillo oo muuqata. Markaa waxay ahayd cidima ceebaynaysa madaxda u sarreysa dalkaa dishay inantee, dee inuu faraha kala baxo haddii lagu helana uu deetana isaguna ka xumaado, dhan ka noqdo. Laakiin marka maanta uu taagay yaan xilkii ha laga qaadee, lacagteeda ha layga qaado, anaa magteedii bixina, Fahad Yaasiin yaan maxkamadda la geyn oon kiiskii Ikraan Tahliil ha la xidho, yaan lagu maxkamadayn kiiska, magteedii oo deetana shan jibaara iga qaada. Haddii la qaadi waayana Muqdishaa dumaysa. Soo labadaa maaha waxay taagantahay? Dee waa sidaa awalba bartay taagnaan jirta. Markaa ninkan dharintaa uga soo wada jirtaan dalla dumi maayo, waxna dumi maayaane. Macnaha waxa weeyaan ninkani dee nimankani meesha ha dhaafaan, intay Ilaahay ka cabsadaan. Waxay dili karayeen way dileen, lacag waxay haysan karayeen waa haystaan, lacagna way haystaan, waxay geysan karayeenna way geysteen. Ayaa ahayd inay ka gaabsadaan oo dadkana ay ka gaabsadaan. Waa nimanka maanta yidhi xasaanadda inaga dhammaanaysa, inantaa aynu is dhaafino si aan deetana kiis laynoogu ogna, hug laynoo soo surin oo markhaati inoogu noqon, taa aynu is dhaafino. Waxa leexan kaloo dhamin caddaan iyo buruuf iyo maanta waxa weeye wax daliila oo deetana buruufa caddaana ma hayaan. Kuwa wayn loo marub karaynaa kara inantaan is dhaafino. Intaasay u dhimatay. Baarlamaanka loogu jiraa, CID da loogu jiraa, waxaa loogu jiraa sirdoonka loogu jiraa, bilayska loogu jiraa, taliyayaasha ka qayba, militarigu wax ku leeyahay. Waxa weeyaan waa shabakadan oo iyadu ay ka sheekayn lahaa, tii baa las dhaafiyey. Waxaa la yaalaa wixiina uu nabad galay, waa iska jareen warankaa. Laakiin waxaa meesha imanaysa uun oo dadku leeyahay Muqdisho waa 1000 jeer baa tidhahdeen ha la badbaadiyo, ha la badbaadiyo, deetana yaanu qaranku burburin. Farta ku wada fiiqa cidda burburinaysa waa nin keliya. Ninka burburiya maxaa uga haybaysan? Xagee buu ka yimi? Yaa loo cidlaayay meesha oo weliba xoog ku fadhiya iyo bilaa xasaanad ku fadhiya meesha, xoog ku fadhiya weeyaan. Halkay dalku maanta uu ka burburiya cadaaladda aa ka doonaysaana, madaxweyne dalkani ma leeyahay baa talo? Waa maya, ma laha. Madaxweyne miyuu leeyahay? Kii u sarreeyey baa xoog ku fadhiya, xasaanadda ka dhamaatay oo xoog maanta meesha ku fadhiya, ciidamana samaysto, xaggiisa looma kici karo. Ciidama samaysto ku fadhiya xoog, cadaalad ayaa ka rabtaan madaxda dalku ay leedahay. Dil baa loo haystaa, dilkiina ciidamo waa haystaa u samaysta. Inan weeyaan waxa yare la gorgorta tan la cilaynaya, la cilaynaya maanta ka gorgortay waa inantii, oo inantii weeyaan ninkii loo qabsado. Dee Farmaajo waa ninkii odhan lahaa bal hadda ku geeya maxkamadda.
Niyo haddii lagu waayana dee wanasa, haddii lagu helana isaguna dhan ka noqon lahaa, ka xumaan lahaa. Miyuu yaabay? Soo ka magtii aniga iga qaadalay waa laga daayay Fahad Yaasiin. Haddiise magta layga qaadi waa laga dayn. Waa Fahad Yaasiin meesha burburaysa magaalada ilaashada, waa wax laydinla bartay tani. Marka cadaaladda halka ay ka doonaysaan, dalkaa bilaa madaxweyne male, suxuu kuma fadhiya ninkani, waxna ma xidhayaan. Inta laydi cantadowrka laydi meermeeri kara waa laydi meermeerinaya, waa laga maxaafsanaya, waana laga maxaafsanaya. Weliba ifafaalaha iyo sifaha arkayo halka daatana durba qaabka wax loo dhigdhigaya, dalkaa la badbaadiyay, dadna cankata uu la bartay. Waxaane saddex meelood marka weliba tooday noqonaysaa, Farmaajo tiisay noqonaysaa. Weliba weligeed baha meermeerto oo waxuu la yaqaano, waxan oo waxuu la yaqaano. Durba qaabka warbaahinta wax usoo dhigayso, durba deetana se odayaasha barkii loo dabqayo, durba qaabka ay noqonaysee. Marka imika arrinta caynkaasa arkaysa daliilka caddaanka ee ku rabta ah ee maragmadoon tahay, tiisay haddana imika noqonaysaa tiisa. Waxaanay ku noqonaysaa war magaalada ilaashada iyo dalka. Muxuu idin yahay markaa ninkaas? Muxuu yahay dalka iyo dadka midnaba muxuu yahay? Intuu maanta wax dilaan oo gacantooda u geysan, deetana ay qof bireeyaan, ma daw mariyadii kula datan laydima daw mariya, daw mariya haddaa ka hadhi weydaan lacagteedan qaato, haddaa ka hadhi weydaan miyaanay dilqaaf hayn? Cadaalad ayaa ka rabtaa. Kii uu sarreeyeyba cadaalad darro ku fadhiya. Madaxweyne dalku malayay waa maya, nin baa ayaa waa magacuyaal, waa kooxdaa meesha fadhida iyo gaangiska meesha fadhida. Madaxweyne ma laha meesha. Daacadda cidda ka rabtana idinka yaqaana. Tiisaanay noqon doontaa, tiisa ayay noqonaysaa, tiisay noqonaysaa, tooday noqonaysaa. Laakiin bal haddaba inantaa sii waxaan la sii dayn oo keliya raadku taagan yahay oo keliya un ninkaa dirawalka inantaa qaadayba imika ku igarto. Ilaahay baa halkaa biriq ka siiyo ka biniciye. Ninkaasuna inantii xalku geeyey hadday noo sheegaan halkaas ku dhimatayna ku dhintay, cidduu soo diratay ha taabsiiyona, xalku geeyo halkaa laga raadraco, ha sheego, dhimashadeeda ha ka baxaan iyo nolosheeda ha dhaafaan. Laakiin xalka gaadhigoodan u dambeeyey uu geeyey un dirawalkan uu geeyey ha ka warrama inantaa, ha ka warramo. Nimankani tooda dambe gogol xaadhay, waanay ku guulaysteen. Fallaadhina way iska gooyeen ku taagnay. Si gaarana looga warrami maayo. Waa Muqdisho, Muqdisho oo keliya ayuu xukumaa Farmaajo, waa Muqdisho oo keliya. Muqdishona looga warramayo. 40 sanood buu dhex fadhiyay, arrinkiinana wuu bartay. Waa daaraha ilaashada un, adeer, daaraha ilaashada, waana marag madoon. Diyadaan dhigaya haddii la qaadi waayana dagaal baan ku xignaa. Fahad Yaasiin noosh maxaa yeeli? Maxkamadda waxay ceebta u ka raacaysaa dee hadday ceebi jirto suuqa u gashay, waa waxa xilka lagaga qaaday. Maxaa u dhowrsoon dee? Ha isbarraxoo keliyahay, ismana barrixi karo. Waxa la yidhi haddana deetana in yariisow jilibkii uu ka dhintay reerkii laga dilay ayaa inantii afduubay, haddana soo ayadana soo labeeyey. Inantii ayaa afduubay, waana nimanka shalay yidhi Al-Shabaab baa dishay waanu dabagalayo, ayaa haddana taa keenay. Markaa nimankaasi arrinkooda Allah idinka sahlo, Allah ha idinka sahlo. Laakiin wuxuu haystaa ummad fara badan oo rabaystay. Ummadii faraha badneed oo rabaystay durba haddana imikay soo rogaan celinaysaa warbaahintiisii iyo in deetana kolba dad laga warsiiyo. Adiga maxay kula tahay? Iyo dalka hala badbaadiyeeyo, deetana hala kareeyo. Waa waagi beriba durba tiimankiisii iyo wixii uu rabaystay iminkaad moodaa inay soo rogaan celinayaan, ood moodaa dadkii haddana ay si gaara wax u tusayaan. Dalkaa burburaya, inanta iyo dalka keebaa sarreeya, inanta iyo deetana keebaa sarreeya, xukuumadda iyo keebaa sarreeya. Xukuumadda xaggee joogta? Waata waxaan geysanaysay. Maxaase dee burburinaya? Nin baaba loo haystaa. Ninka dee madaxweyne faraha kala baxo, dalku muxuu burburaya? Ila isagaa toosu burburinayay. Nin baa loo haystaa dee ninka faraha kala baxo, dalku siduu burburi? Ila bareer baa lagu burburinaya. Cidda farta ku fiiqa, cidda burburinaysa deelqaafka iyo dhibta wata farta ku fiiqa. Nin walba haddii aqalkiina taadba ma yeesheen. Marka waxa weeyi nimankan hadimadooda Allah idinka sahlo. Keligiina maaha Farmaajo, keligiina maaha. Dalka saddex meelood marka laga dhigo laba caynkaasa oo kula socota waxyaalihii uu samaystay iyo deetana dadka dhibaatada kula shaqayn jiray, shilimada xaaraanta ay kala guran jireen. Imika waxaad moodaa inay imika soo rogaan celiyo bulshadii dhan kale haddana imika wax ka tusayaan. Dalkaa burburaya, Ikraan iyo dalka Ikraan baa fudud. Maxaa inuu u burburaa meena qalad ahayn? In la daw mariyo miyaan ahayn oo ninkii lagu helo deetana maxkamadda la geeyo? Markaa deetana Ikraan qaabkay u dhimatay waa qaabkaa iyo noloshooda dambe iyo waqtigoo ka dhan oo la yidhi waryaadhay marka waqtigu naga dhamaado dee nolol dambe inooma taalla inanta haddaynaan isdhaafinin. Inanta haddaynu isdhaafinana wixii kale waa muran iyo duhun waxay hayaan. Markaasaas inantaas u dhimatay, waana kibidh. Farmaajo oo keliya maha, Farmaajona dil aan deetana aanu ogeyna muu dhicin. Waxyaalahay weliba haysay yariisa iyo baad arkaysaa burburane, waxyaalahay weliba haysay baa ka fara badnayd wixii deetana maanta ay ku dareensan tiri iyo inta la dhimatay laga dila ay ka dhimatay. Marka inantaasina raadkeedaasi ha la adkeeyo.
Oo ujeedada meesha waxaa ku jirta markaa nimankaasi waxa weeyaan cidna waxba maaha, ha la dabagalo sidaa foosh cuna intaa u dilay ee maanta si ay u dilay qaabkaa dhibtaa geystay. Macna niman maaha maanta deetana cidna u turaya maaha, iimaanna kuma jira dee marka intaasoo dhan de ee nina arrinta intaa laga isku raacday. Marka arrintaasi waxa weeyaan halka ilaadaha laga maro oo nimankaasi waxa weeyaan dalkuna dee ciddii duminaysa toosa farta loogu fiiqo, dib u fadhiisaa la dhahdo. Soo madaxweyne maaha, ku fadhi kursigaaga, ma isagaa loo haysta? Shaksi baa loo qabsay. Raadku hadduu Fahad Yaasiin yidhaa Farmaajona wuu igula jiray, dee waa sideeda. Halkuu ka dabin dhowr, halkuu ka didsan yahay Farmaajo, halkuu ka didaya? Soo waxbaa kusoo geli maaha, soo waxay wada ogaayeen maaha. Fahad Yaasiin haddii inanta lagu helo, wixii laga ka geyn weydaha ka qayb qaata, markaa ha ka odayeeyo. Haddii lagu waayana xilku siinaya ha siiyo. Laakiin maxaa dalka iyo Fahad Yaasiin maxaa isku xidhay? Yaa duminaya? Ilaa lama dhex dhiga dadka, qarankii baa ku burburaya. Ikraan Tahliil iyo dadkana qarankii baa ku burburaya. Si waana madaxweyne meesha ay ku sheegaysana dalka ninka inantaa yar ku gorgortamaya xaqeeda haddii la doodoono dalka waan burburinaya, waana madaxweyne meesha haystay. Markaa niyo moojaan weliba dee qaabka imika rabayntiina tee saa u taaba gasheen, dee ma yaa cidhibtiina dambe saa ay noqon doonta, saa u wada hagaagi doontaan. Marka waxaa meesha ka muuqanaysa hadduu xitaa Farmaajo tago, dad hagaagaya, bulsho hagaagaysa inaadaan ahayn baa muuqanaysa meesha. Ma muuqanaysaan, waa ka xaaraansan tahayba inaad daahirtaan oo hagaagtaan nidaamka iyo qorshahaan arkaya inaad daahirtaan. Hadduu xitaa maanta Farmaajo tago, sida daayarto deetana aad u kacdeen, qaabka laydin kiciye deetana ay kacdeen iyo xeqdiga iyo xumaanta idinku jira iyo xalka laydi qaabilsiiyo xumaanta iyo dhibaatada isku wada raacaysaan ee deetana fartii uu dadkii uu dalkii ka dhimanayo, hebelow gafkaa adigaa le war hebelow hebel maxaad weydiinaysaa? Farta in lagu fiiqo ka dhimanaya dalkaa dhan. Marka xataa Farmaajo hadduu idinka taga saa laydiin rabaystay, walihi bilagtan inaan daahiray inaan kobcalan laga soo durdurin xumaanta iyo cilada iyo waxa laydinku ku kortayna meesha ay ku kacdayna wallahi inaan ka wada daahiray hadduu caawa tago. Haddii xitaa caawada lafteeda uu tago, inaan indhaha marka ma ifaalahan arkayo inaan idan tegin, laakiin waa nin bartay oo madaxiisa uu shaqaynayo. Marka Allah idii sahlo waxaan ay waandhoolinayaan, laakiin arrintaa ha laga gungaadho, dhanna ha laga noqdo dalka iyo iskuma xidhnaanto, dhanna ha laga noqdo. Marka intaasaan usoo galay. Insha Allah Ilaahay ha u berberiyo dhiiggeeda inantaa, dhiiggeeda Allah ha berberiyo. Diyadana waxaa la qaadan karaya dee horta wixii ha caddaado. Farmaajo diyada haya ciduu ka bixinaya inanta disha ha sheego. Dee ama Fahad baan ka bixinayaa dilay ha yidhahdaa, meel Shabaab baan ka bixinaya. Ila diyada aniga iga qaadan maahe. Haddii la qaadi wayna dalkaa burburaya oo deelqaf waa bareedh, isaga inta ku garab taagna waa bareedhaysaa. Marka waxaad yeelaysaan arrintaa siday tahay ha laga maro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyaduna waxaa yar jirta oo anigoon cid wax uga jeedin hadda arrimo ilaa daraad iyo soo yar taagtaagan baa yar jira. Marka horena inta tana waxa weeyaan de waxa dhacdhay deelqaafku yimaadaa, waa la dhayo ama xisbi ha dhacaan ama qof suuqa ha dhaco ama xildhibaan ha ka dhacdo ama madaxweyne ha ka dhacdo, deelqaaf iyo yar ciirciirtaan wuu imanaya. Haddana wixii in lasii jara raaco deetana lasii jarraaco maaha oo deetana jawaabteedu ay farabadato maa foolxumay keentaa. Markaa taa anigoon anigu cid uga jeedin waxba, waxaan yar doonayaa si gaara haddana in laysu wada dhowro oo qofkii gef iyo deetana deelqaaf uu ka soo baxay inuu gar qaato, raaligelin uu bixiyo qaabka doonta waxa u dhacaan ama wixii la saruuga deetana maanta la qosa adigu si aad uga jeeday. Haddii si kaleba si aad adigu uga jeeday, si kaleba haddii loo arko in wixii deetana aad la qaadato, deetana aad muujisa inaan sidaas ka ahayn, haddii se aa u qaadateen raalli ka ahaad ay noqoto oo la dareemo qofku qofta hadlay inuu gafi inuu sida kale u caafimaad qabay aseesan ay la noqoto, wax ka dhacay noqoto, hadalkan wax ka dhacay uu noqdo. Ujeedadan kale waxa weeye koore iyabaa lasoo yar celceliyaa iminka oo isaga iyo xisbiyada deetana waa xisbiga mucaaradka wadaniya isu yar jawaabay. Markaa deetana marka bilmo talo kale waxay naga soo yar baxbaxaan, qofkana waa yarna casaysa shaygii wale adigana deetana kugu soo yar deeqafa kugu soo simbirmaba dee halayga duumariya ama haddee xaal iyo wax la kala doono mar walba waxa weeye waa yar deelqaaf, ma garanaysaa, adigana waa ku yarna casaynaysaa. Laakiin waxa meesha taalla ciddii kolba wax laga tirsadaana inay raaligelin bixiso, wixii ay ka noqotay raaligelin ka bixiso. Laakiin ujeedada meesha aan usoo galay waxa weeye anigu laba nin midna ma aqaan, ismaan hortaagin, laakiin laba nin median ma kara, laba nin baan labaduba doonaya in dee reedkooda laga baydho. Labadubana aniga culusiina macda waxaan qiimeeyayo keliya un macna dee waxaan qiimeeyo carabkaan qiimeeya waa Koore iyo Indho Indho ninka la idhaha. Macnaa waxaan u dareensanaya in wax Somaliland intaasoo dhan wareegaya wax la nooc qaabhi inaanu jirin, laba ninoo runta sax oo iyo bayaanku ayna yihiin oo Harti kama haybaysta, kama gabadaan, kama gabadaan Warsangeli, kama gabadaan Dhulbahantaha, kama gabadaan Isaaqna, kama gabadaan Gadabuursi, kama gabadaan Gabooye, kama gabadaan cidna, kama gabadaan cid waliba meel kama dhac kuma sameeyaan, meel ka dhac kuma sameeyaan tuurle. Laakiin cid waliba waxay ay tahay way taabtaan nimankaasi, niman runta la gabada maaha.
Sidaa haddii la wada yahayna waxba may xumaadeen. Nimankaas waa labada nin oo cajaayiba weeyaan oo in laga dambeeya ay doonayso. Weliba inay noo sii baaba wanaagsan da yaraadaan baan waa inaa ka laxagelay labaduba inay da yaraadaan baan jeclay, kow ka bilaabaan haddana ayaa inaga inoo wanaagsanayd. Labadaa ninba deetana waxaan ku eexaysanayaa geed galoola haddii la isku qabto waan eegay oo reerkooda iyo reer kale hadduu isku qabto geed galoola, waa nimanka farta ku fiiqa yidhaha reerkaasaala geedkaa galoolka. Somaliland way ka yar duweyno labadaa ninba. Somaliland inta faraaba saa ku ark way inaga weecsan nimayo. Dadkuna sidooda hadduu wada yahay waxba ma xumaadeen, wax naga xumaan lahaa ma jirin. Marka dee inta faraha badan ciddii doonataana waa niman yar balaaqo wadinka arkayo, isaga ay ku ilka beeraysa, ciddii doonta iyadaa ku ilka beeraysa. Markaa labadaa nin arrinkooda anigu walba nin baan hayo, xaggayga way ka saxan yihin nimankaas. Nimankaas xaggayga way ka saxan yihin yaan nimankaasi deetana si gaara hadday howlgab noqdaan iyo hadday sii shaqeeyaan iyo markay howlgabka qabtaanba si gaara nimankaa ha loo daba socdo. Ha nimankaas si gaara ha loo daba socdo, taladii walbana waxa laga siiyo, si gaarna ha loo daba socdo. Baana u taagan nimankaas waa laba nin oo buurbuuran, cod ahaanna way u buuran yihiin, caqli ahaanna way u buuran yihiin, cilmi ahaanna way u buuran yihiin. Waana niman balaaqoo hadalkan ku mergan la seelaysan weeyaan oo kama sinaystaan, taabtan weeyaan. Dee madaxweynetana way taabtaan, hadday datana ay tahayna way taabtaan. Sidooda haddaynu labadaa nin wada nahayna waxbay nagama xumaadeene. Waxa weeyaan arrinta aan datana wixii waxaanay ku yar wanaagsan tahay in yaroo kooban baynu Somaliland haddaynu nahay, waxba yanaa kala gagaban in mar walba hadday wax noo hagaagaan aynu doonayno in wixii deetana ujeedada qofka ay la noqoto in la istaabsiiya. Soo walaalow, waxaasaan kaa yar dareensanahay ma jirta, ceeb maaha. Waxaasaan kaa yar dareensanahay, waxaasaan kaa yar dhadhamiyey, saa maxaa ka jira, maaha ceeb. Waa se qofka xogtiisa inaad ku helayso, haddii isaga ay la saxsantahay inaad ka bogsiin karto, laga bogsiin kara weeyaan. Maaha xantu ma fiicna, yaan la isxantaa ma wanaagsana. Marka waxa weeye in mar walba laysu yar wax qurux badan xeel baxo. Bilmetal oo kale xisbiga Wadani mar haddaad yar taabtay, isagana aan gaaru taabto, waa xisbiga qaranka imka dadna waa xisbiga ugu tunka weyn ee yar fadallada cad weeyaan. Xildhibaanada faraha badanna waa cidda maanta dadana ka soo baxeen ku fadhiyaan meesha kuraasa ku fadhiyaan. Sidaa darteedna isagu inta faraha badan waa kii wax soo dhaweyn lahaa, kii wax laga tirsan lahaa maahaba. Inta faraha badan soo dhaweyn baa isaga looga baahan yahay, soo dhaweyn, soo dhaweyn baa looga baahan yahay. Waxyaalo badan oo la taataabtana way jiraan, oon weliba loo qarina lagu xariirana way jiraan, oo iska daba socda una deetana daba socdo, la daba socdo, wax soo jireenaa jiro daba socda oo soo noqnoqdaa jira. Marka waxyaalaha caynkaas oo kale ana marka bilmataloo kale ay socoto sidii laysaga bogsiinayo in laysaga bogsiiyaa fiican. Bilmataloo kale waxaa aad arkaysaa deetana markii walba la odhanaya dee xisbiga Wadani inuu Soomaaliya dabada ku haya isweydiin ma laha, dee xisbiga Wadani inuu iska Soomaaliyeysan Soomaali wey ma garanaysaa. Waa inta faraha badan halka cirita ay ku yar haysaa waa halkaa. Marka halkaana sidii deetana aad usoo dhaweyn lahaydeen, usoo dhaweyn lahaydeen ee maanta aad usoo dhaweyn lahaydeen ayaa idinkaa laidinka baahan yahay. Marka iyo sidii aad deetana u muujin lahaydeen weji kale haddii ay jirto lafteedana, dee niman Somaliland daraatii ceebi kama jirto, ilaa xisbiga waa xisbiga yagii. Haddii sidaas ay dareen tahayna waa sideeda, waa laiska bogsan karaa. Haddii walaalayaal ay wax ka jirtana meel bay nalama gaadho, waynu isnahaye, iminkaynu isu wada dhowno, gacanta isku wada haynay. Haddii ay deetana wax ka jiraan bana in faraha kala baxnaa wanaagsan, waayo cod saddexda xisbi midna Xamar kagama xidhna. Saddexda xisbi midna wax cod la yidhahdo deetana Xamar ka doonaya ma jiro, Xamar oo haysa ma jiro. Halkan walaalayaal wax ka doonayna waa halkaa wax ku noqon karayna. Saddex xisbi halkaasay wax ka doonayaan, codkana halkaasay kuleeyihin, halka ay shaarka u gashaan, halka kursiga looga fadhiisanaya waa halkan, halka wax lagu noqonayaana waa halkan ee wax lala doonaya. Taasi ay soo noqnoqon. Taa waxaan uga jeedaa oo daa aniga laftayda waxaan shaksi baan ahay, haddana kolkol waxaan sii yara dhahaa aniguna, anigoo deetana tooda aan dadka dabagelino, tooda aan dabagelin, haddana waxaan sii yara dhahaa bilma taloo kale siyaalaha lafteeduba kolkol baan waxaan sii yara dhahaa, waxaan sii yara sida anigu aan jecelahay waxba idiima tiriya anu Soomaali weyn iyo deetana nidaam iyo deetana Soomaaliysatay uma tiriya, xisbiga idiima tirinayo, laakiin sibaan doonaya keliya ayaan idinka rabaa anna. Marka bilma taloo kale waatana imika 26-ka Juun baanu soo marnay. Calanka buluuga wixii ka dhacay waa ta arkaysan, ama gudaha noqoto ama dibad ha noqoto, wixii ka dhacay waa ta arkaysan. Intaa wareegay wax buuran oo la qori karo kumaydaan darsan. Halkaasaan yar doonaa inaad dee wax ku darsataan oo aan yar fahmi waaya waxa u habranaysaan iyo waxa ay ka doonaysaan calanka buluuga iyo waxa u dhowraysaan. Halkaasaan yar doonaya idinkaa uga gacanba dhuuban xisbiga muxaafidka Kulmiye, idinkaa uga gacan dhuuban foojigada gaarka idinkaa laidinka doonaya. Xisbiyada macaaridka weliba siiba Wadanayo deetana yar xooga ayaa laga doonaya. Sidaa darteedna waxaa la doonaya Kulmiya intaanu kaba hadal dee kolka seefta kala baxdaan. Halkaasaan see dhahaa calanka buluuga maxaa uga habranaya, maxaa la xeerinayaa, maxaa uga soo kordhaya, maxaa deetana ugu jira?
Marka waxa halkaasi meelaha yara caynkaasaan yar doonaa inaad si deeto waadaxo adag inaad uga hadashaan u simbiidhaan oo walaalayaal waxaas inuu naaficayn inaad dadka hoga tusaalaysaan. Midda labaadna, xisbiga Wadani waxaan doonayaa inta faraha badan iminka bulshadu, inta faraha badan waxaad moodaa yar bulshadu inay deetana carabka yar haysa xagga deetana xisbiga Wadani inay waxyaalaha barkood inay u yar janjeedhaan baad moodaa. Markaa xagga nabadgelyada dee ka wacyigelisaan baan doonaa dadka, maadaama idinka maanta inta faraha badan laydii dhegan nugul yahay, dee sida la doonayo uga hadlo wixii la yar deetana laga yar damqanayaba si gaaroo deetana yar waadaxa uga hadlo, dadka u caqli celiya, nabadgelyada deetana iyo dalkooda iyo nidaamkooda u sharaxa. Saddex waxaa jira taageere. Wadani taageeruu leeyahay, UCIDna taageerayaal buu leeyahay, Kulmiya taageerayaal buu leeyahay. Sidaa darteedna waxaan doonayaa mar walba in la shaafiyo taageerayaashii oo dalka iyo dadkaba deetana dee magarasa loo sharaxo oo sidii dalka loo ilaashan lahaa deetana laydhaa. Waxaad moodaa taageerayaasha barkood inay yar aan xeel baxsanayn oo yar xurguf yari ay ku jirtaad moodaa. Marka anigoo deetana aan meel farta ku fiiqayn, waxaan jecelahay hadda xisbiga Wadani baan gaar ula hadlayahay, saddexda taageeraba inay intu ku hadashaan oo dalka deetana ilaashada tidhahaan, ka Wadani, ka UCID, ka deetana ma garanaysaa, oo aanay iskaga keen xidhmin kursiga loo baahan yahay kolkaa loo baahan yahay iyo nabadgelyadu. Ilaa kursiga system iyo process iyo doorashaynu galay iyo cod baa loo tirinaya, laakiin inaad deetana ka waanisaan oo deetana ku wacyigelisaan in marka meeshii laga codeeyo laga hadho, taageerayaashu ay isku mid yihiin oo maanta dalka iyo dadkaba la ilaashado, fara ay kala baxaan iyagu, oo aanay noqon taageerayaashu kuwa deetana u diyaaru ah oo dee diyaaru ah un haddii maanta deetana wixii ay geysteen ama xisbigooda uu soo bixi waayo aan kala jeclayn burburka Somaliland iyo jiritaankeeda. Bulshada in badanoo saas ayaa jirta, taageerayaasha in badanoo caynkaas aan arko ayaan dhadhamiya ayaanu aragno jirtana. Marka waa in taageerayaashii inta faraha badan deetana xisbiga waxaan doonayaa Wadani waa in halkaa wacyigelin gaara ah ka dhiibtaan oo dalka sidii loo ilaashan kalaayo, caafimaad sidii loo geli saddexda taro magaraysaa taageeraba waa in caafimaadkooda laga shaqeeya la geliya oo dalka ilaashada la dhahdaa, yaan iskaga keen xidhmin. Intaasaan yar doonaya insha Allah inaan taasina anigoo deetana yan hore arrimo caynkaasaan deetana u taaban. Maantana intaasay aniga ila noqotay inaan idhaahdo xisbiga Wadani inaan ku darsado. Inaad dee hagaagtaanna waan doonayaa. Waxaan caynkaa ulahay, waxaan doonayaa inay hagaagtaan waxyaalaha barhkood ama de laydinku fiiqa ama de laydinku qaniinaan, idinkaan idin anfacaya. Marka arrimaha caynkaasoo markale markaa artaan inaad soo dhaweysaan baa loo yarbaayo. Arrimaha caynkaas markaad darataan dee soo dhaweeye, inaanay waxba kama jiraan yihiinna dee muujiya oo daacada oon cidna waxba aanay u qarsoonayn. Intaasaan idinkana dilaahi idinkoo raalliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.